Cudur visible ah maaha oo la arko maaha oo muuqda ma aha. Waa cudur halis ah. Qofku isagoo fayraska qaba oo jeermiska fayraska uu ku jiro ayuu iska socdaa oo bini aadam u egyahay oo qof caafimaad qaba u egyahay oo qof aan waxba qaba aan uusan uu mataqaanaa uu yahay. 99% waxaa anu aan aaminsanahay dadka deegaankeena ku nool inuu coronavirus ku jira anuu aaminsanahay, laakiin aysan meeshii jirin capacity aqooneed iyo mid badbaado oo ummadeed ah oo dowladdu ay qaadatay ama xukuumaddu ay qaadatay aysan meesha ku jirin. Marka laga reebo meelaha yaryar ee hadda jaamacadda Jigjiga ku yaalloo kale ee dowladda federaalku ay laabka keentay, laboratoryga ay keentay. Cudurkan coronavirusku Soomaaliduna dadka deegaanka waxaan rabaa inaan laba arrin idinka sheego. Cudurkan waan ogahay arrimo traditional oo cultural issue ah jira, waana jahliga qayb ka mida weye. Dad waxaa jira cudurkan ku dhahaya annaga naguma dhaco oo gaaladu ku dhacaya, annaga naguma dhacayo cudurkani oo nalooguma talagelin annaga. Waxaas oo dhan waa wax jahli ah weeyaan. Waxani waa cudur. Cudurku ma yaqaano race, ma yaqaano religion, isir ma yaqaano, diin ma yaqaano, color ma yaqaano, sex ma yaqaano oo male and female ah ma yaqaano. This is a virus, and viruskana cid walba ku dhici karaa. Age ma yaqaano oo nin iyo naag buu ku dhici karaa, ha u bad ku yar iyo ku weyn buu ku dhici karaa. Meeshii wacyigelin kama socoto. Makhaayadihii waa la buuxaa, waa la fadhiyaa, dadkii waa isdhex socdaa, suuqyadii waa furan yihiin, caafimaad fiican oo meeshii yaallaa ma jiro. Magaalada Dhagax Buur, magaalada Qabridaare, Goday, Jigjiga qalab xataa oxygen ah oo yaalla ma jirto, oo except five six xaba baa lagu qiyaasay waa oxygen. Waxaana ku nool populationka meesha ku nool waa intaasoo milyan oo qof. Iyadoo oo sidaas ay ka tahay dowladdu tabar la'aan ay ka tahay oo aysan haysanin dawo haysanin, oo xataa marka laabka lagu baadho qofka coronaviruska qaba ee laga helo loo kaxeeyo Addis Ababa la geynayo oo Addis Ababa lagu soo baadhayo, in haddana dadkii mas-uuliyiinta dadkii u ahaa aysan wax tallaabo ah qaadin oo ay igula qayb oo ay igula khatar badnaato doorasho iyo ONLF iyo urur iyo shakhsi lagu mashquulo ay uga qayblaato, waa worst disaster weye, waa masiibada ugu xuban weye. Waxaan rabaa dadka inaan idiin sheego, gaar ahaan dadka waaweyn ee deegaanka ku nool ee qaba xanuunada RSP ga la dhaho, respiratory tract diseaseka, ee neefta qaba, ee TB da qaba, ee underlying issue-ga qaba, ee xanuunada khatarta ah qaba, waxaan leeyahay guryihiina fadlan jooga, ha ka soo bixina. Mustafa Cagjar waxba idinma tari karo haddaad xanuunsataan. Kilalkana waxba idinma tari karo haddaad xanuunsataan. Qabyaaladuna waxba idinma tari karto haddaad xanuunsataan. Guryihiina jooga, ha ka soo bixina, fadhiya. Haddii aad baadiyaha u qaxi kartaanna baadiyaha u qaxa, oo aad baadiyaha hawadaas aad aadi kartaan oo cidlada ah, oo si uusan community transmission waxa la dhaho oo dadku aysan cudurrada isugu soo gudbinin aad uga badbaadi kartaan. Hay-adda caafimaadka adduunku waxay qiyaasaysaa dadka miyiga ku nool inay haystaan over 50% oo chance ay haystaan inuu cudurkan ku dhaco. Ninkan madaxweynaha idiin aana nin miyir qaba ma ah. Anigu waxaana u arkaa inuu yahay kheyra mas-uul u yahay. Bini aadam Ilaahay abuurtay oo ka kheyra mas-uulsanna ma laha. Aqoon la'aanna waxaan uma geynayso, oo nin aqoontii leh weeye, laakiin aqoontii buusan xataa fahansanayn.
Oo waxaa kala weyn cadiifadda ku jirta iyo xukun jacaylka ku jira yaa kala weyn khatarta aad wajahaysaan ee cudurkan coronaviruska ah. Hadduu yahay qof kheyr mas-uul ah oo idinka naxaya, telefishinku intuu soo fadhiisto iyo waxa uu idinku khudbadaynaya ee uu idiin sheegayo ee uu idiin soo shirinayo uu idinkala hadli lahaa oo dhihi lahaa daawada telefishinka, daawada uu idin dhihi lahaa. Aniga ra-iisul wasaarahaygu ummadda telefishin buu kala hadlaa, caalamka madaxdoodii oo dhanna telefishin bay ummadda kala hadlaan. Wax isu yimaadana ma jirto, wax meel ku shirana ma laha, wax dad isu soo baxa dhahana ma laha, wax ummad soo shiriya dhahana ma laha. Sababtay tahay nin walba wuxuu ka cabsanayaa wax la dhaho accountability yuu ka cabsanayaa in mas-uuliyad isagu dartii ay dad u dhintaan uu meel isugu keenay ayuu ka baqahayaa. Nin walba wuxuu ka cabsanayaa qof bini aadan ah inuu sababteed u dhinto. Qaarkood hosbitaaladii ay aadeen ayay ku soo xanuunsadeen oo cudurkii ku soo qaadeen. Sida uu maanta Mustafa Maxamed Cumar idiin dhex socdana, haddaad berri xanuunsataan idiin dhex socon mahayo, wuu dhuumani, gurigiisuu geli. Haddaad hosbitaalka ku ururtaan oo haddaad wada dhammaanaysaan xataa idiin iman mahayo. Anu marka waxaan idin leeyahay, min fadlakum, dadka deegaanka ku nool, waxan waa serious. Madaxda WHO ee Addis Ababa timid, meesha ugu badan ay walaaca ka qabaan waa deegaankiina. Sidaasaa keentay maanta in wasiiradda naagta ah, gabadha ah, ay timaado magaalada. Su-aashii ugu horreysay la weydiiyeyna ra-iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka waxay ahayd deegaamada very vulnerable-ka ah ee khatarta ah maxaad gaadhsiiseen so far, ilaa iyo hadda maxaad gaadhsiiseen baa la weydiiyey su-aal ah. Waxay ku jawaabaan bay garan waayeen. Sidaas daraaddeed baa waxay keentay in laboratoriga jaamacadda Jigjiga muddo 7 beri gudahooda lagu waxeeyo, maantana wasiirad laydiin soo diro. Laakiin madaxdiinnii deegaanka ee madaxweynihiinnii ugu horreeya Mustafa aha, inta uu ku mashquuli lahaa inuu xoogga saaro cudurkan coronaviruska ah, wuxuu ku mashquulsan yahay awowgay guri u dhisa iyo abtigay guri ha loo dhiso uu ku mashquulsan yahay, iyo siyaasad iyo kala qaybin iyo bulshadii oo layska hor keeno. Isagana taas u arkaa faa'iido, wixii dhimanaya waxba kama gelin. Waana number one kheyra mas-uuliyadda. Qofka kheyra mas-uulka ah meelaha lagu garto waa maanta oo kaleeto. Nal baa la furayaa baa la yidhi Qabridaare. Nalka in la furo waa sax oo dadku nalku way u baahan yihiin, laakiin idinka haddaan idin weydiiyo oon su-aal yar idin weydiiyo, nalka iyo dawada yaa muhiim ah, yaa muhiimsan marka bini aadam la badbaadinayo? Hosbitaalka magaalada Qabridaare hal xabo oo oksijiin ah ma taallo, bahasha qandhada xataa lagu tijaabiye ma taallo. Marka idinka ma waxaa dan idiin ah hosbitaalka baa dan idiin ah oo dawo la keeno, mase nal idiin soo dhacaa dan idiin ah? Xaaladan hadda maanta la joogo, xaaladan maanta caalamku joogo ee marxaladdu ay marayso. Waxa weeyaan Ilaahay baa idin maqan. Ummaddanna khatar badan bay ku sugan tahay. Dadkana dad mas-uuliyiin iyo oo leh ma aha, oo haysta ma aha, haysta ma aha xukun unbaa u cad mooyaane, dad mas-uuliyad isa saaraya inay naf badbaadiyaan ma aha. Iyaguna nimankan hadda madaxda idina, nin walba Chineska uu ka dalbani qalab oxygen iyo wax ka dalbani, guryahana wuu dhigani, carruurtiisana wuu siini, carruurtiisana magaalo kuma arkaysaan.
Waxa dhimanahaya waa dadkiinan buurka ah ee shacabka ah ee dhibaat een waxba haysanin, een xataa biyo ay ku farxashaan aan haysanin. Anigu waxaan dhihi lahaa oo aan idinkugu dardaarmayaa saddex qodob inaad samaysaan dadka shacabka ow. Kow, waxaad samaysaan dad volunteer ah sameeya, volunteer ah sameeya oo dhallinyaro u badan, oo dhallinyarada caafimaadka qaban ee xoogga leh u badan. Kow waa marka koowaad. Labo, dhaqdhaqaaqa xadida oo magaalooyinka iyo dadka iyo suuqyada ha u soo bixina. Saddex, dadka tabarta daran ee xaafadaha dadka tabarta daran ay ku nool yihiinna ka war haya. Caruuraha iyo dadka deriskaana iyaysan isu gudbina oo aysan isdhex qaadina. Haddii aad aruurin kartaan dhaqaalo, aad aruurin kartaan raashin, dhaqaalaba ma haystaane, raashin aad aruurin kartaanna aruuriya, raashin iska aruuriya si dadka tabarta daran aad ugu caawisaan. Oo berritoola suuqu hadduu xidhmo aan wax awoodin inay suuqa aadaan ama wax iibsadaan aan awoodin. Dhallinyaradaas magaalo walba ha iska abaabulaan. Jigjiga dhallinyaradaas ha iska abaabusho, Dhagax Buur ha iska abaabusho, Qabridaare ha iska abaabusho, Goday ha iska abaabulaan, Wardheer ha iska abaabulaan. Wiilal iyo gabdha'ana isku wada dara. Welibana xanuunkani dumarka very wuxuu u yahay, waxay u leeyihiin strong genetic bay u leeyihiin immune systemkoodu. Sababtuna waxaa keenaysa dheecaan dumarku waxay leeyihiin la dhaho oxytocin, oo inta badan la sheegay inuu siiyo difaac badan siiyo. Taasaa keenta dumarku inuu aad ugu yaryahay xanuunkan. Welibana dadka volunteerka ah dumarka ugu badiya, dadka waayeelka ah ee xanuunada qabana guryaha iyaysan ka soo bixinoo guryaha ha joogaan. Waalidiintana, dhallinyarada iyo carruurtana, dadka noocaas ee waalidiinta ee waaweyn ha u tegina haddii aad magaaladaas ka timaadeen. Sababtay tahay ma garanaysaan xanuunku idinka inaad sidaan oo aad idinku wadaan. Xanuunkani, viruskani waa virus surfaceka ama qofka jirkiisa ku jiri kara muddo dhowr iyo toban beri a ku jiri karo oon la ogaan karin. Ma dhuubanayo, waxba lagama dareemayo, laakiin intaas wuu faafinayaa oo transmission buu leeyahay. Qofkii qof caafimaad qaba weye, ma qufacayo, qandho ma laha, laakiin viruskii wuu leeyahay. Maxaad ku garanaysaan marka shalay shirka ka dhacay Qabridaare iyo Dhagax Buur inta qof ee laga yaabo inuu virusku ku jiro ee faafinaysa? Bahashan sanka lagu xidho xataa sida loo xidho ma garanaysaan oo ma taqaanaan. Bahashan xataa qaab loo xidhay leedahay. Biyo ma haysataan aad gacmaha ku dhaqataan, saabuunna ma haysataan, shaqaale caafimaad oo information saxa idin siinayana ma haystaan oo aqoonteedii leh. Gaalo ku dhacaa magaaladan aniga aan joogo muslim badan baa hayaa oo jiifa. London intaasoo qof oo Soomaaliya ku dhimatay oo muslima, Carab baa ku dhintay, Hindi baa ku dhimatay, Bakistaaniyiin baa ku dhintay. Jahligan xanuunkan naguma dhacayo iyo kulaylinu joognaa iyo ma aha jahligaa ka baxa Soomaaliya. Waxaa weeyaan idinkoo makhaayadihii joogaa isku dhex hundhistaan ood isku dhex qufacdaan ood isku neefsataan, waxaad qabtaanna ma garanaysaan. Magaalooyinkiinana ha ka dhigina xabaalaha ka dhigina, xabaalaha ka dhigina, ha u bedelina guuryihiinan iyo magaalooyinkiinan hadda ku nooshidiin xabaalaha ku bedelina. Wax maqla, dhaga adeega iska daaya. Nimankan madaxda idin ah ee ku mashquulsan qabyaaladda, ee ninkan hadda madaxweynaha idin ah, aniga dee madaxweyne ba ima ahana, idinku idin yahe, anugu deegaanka kumana nooli, mana jooge. Meeshan aan joogo ninka madaxweynaha ii ah unbaa aniga ii ahe. Waxa weeyaan ee dadka shirinaya la hadlo, waxaad dhahdaan annaga dad ha noo shirinine, meeshaada naga joog. Haddaad wax noo sheegi kaalay, Telefishinka soo fadhiisoo nagala hadal ku dhaha. Beritoole isagiiyo carruurtiisu diyaarad bay qaadan oo idinka carari, dhakhtarka ugu qaalisanna way tegi. Marka idinkaa buur ah, idinkaa masaakiina, idinkaa meesha ku baaba'aya. Nimankiinana, haweenkiina iyo carruurtiinna ha u keenina xanuunka, ha u keenina. Waxaan uu hadda wareegayo inuu xataa rabo inaad baaba'daan oo isaga laga jeedsado oo buuqa iyo dagaalka iyo siyaasadda uu idinka jeediyo oo uu dhaho dalkiibaa baaba'aya, dadkiibaa dhimanaya, oo uu iska dhigo hadhowna waxa idin caawinaya isagoon waxba xataa idin tiri karin. Anu taasaan aaminsanahay. Wayna ka suurowdaa siyaasi caloolo adag oo xaasid ah oo qanaacaad daran, way ka suurowdaa oo Afrikaan ah. Marka odayaashiinan iyo aawe baarlamaankii, aawe dadkii waddanka lahaa, aawe dadkii aqoonta lahaa ee waddanka joogay? Iska qabta oo magaalo walba dadka shacabka ee ku nool yaa dowlad ka eh. Meeshan dowladu ma joogtee, is ilaaliya oo dadkiina ilaashada. Ninkan ba xanuun coronavirus la dhahaa isaga waa hore ku dhacay oo la dhaho ONLF. Cadaani Hirmooge iyo Maadey baa coronavirus isaga ku noqday. Kuwaasa isaga laftiisa xanuunsan oo coronaviruskii oon lafta uu ku dhacay. Ood u malaynaysaan qof fayow baad u malaynaysaan. Ilaahay un baana daweyn kara, qof wax ka qaban kara xataa ma laha. Qof wax ka qaban kara iyo qof daweyn kara ma laha. Isagii baa kuleh dadkii kala qaybinaya oo haddana kuleh dadka yaa la kala qaybinin kuleh. Isagii baa Dhagax Buur intuu soo istaagay iyo wuxuu leeyahay, bal eega, Ilaahay baa idinku dhaashiye, yaa wuxuu leeyahay Maxamed Cusmaan waagu oon lafta haystay, oon laftu mid bay ahayd, dad walaala ay ahaayeen. Hadda markuu ka tegayna way iswada laynayaan. Bal marka uu isagu sidaa leeyahay, xataa ma uu kala garanayo inuu dadka kala qaybinayo. Odaygii Maxamed Cusmaan ahaana uu qabiil ka dhigayo ama nin adeerkii ah uu ka dhigayo, kuwii kalena hortoodiibuu ku caynayaa. Ma fahamtay? Kuwii kalena hortoodiibuu ku caynayaa. Ma qofka noocaa u hadlaya yaa qof xataa fayow ah oo qof fayow ah? Kuwii kalena waxaa la yidhi dhibaatadu qofku hadduu xaaro oo dhaho xaarkaygu waa cadar, dadka kale xaarkoodana uu dhaho waa qarmuun, waa dhibaato. Isaga xaar socda ah, isagoo xaar socda ah yuu rabaa inuu nadiif iska dhigo, dadkii kalena uu eedeeyo. Ma fahamte? Ninkan waa ninka noocaa ah. Xataa wuxuu kala garan waayey, war labada nin ee nool intaad iska daysid, bal kuwii dhintay ee agoonta ah ee Cabdulaahi Guudcadde uu ka mid ahaa, ee raggaasu ka mid ahaayeen, bal gurigu u dhis. Markaasuu haddana kaaga daran wuxuu leeyahay haddee Maaday iyo bahalkiina meelahaas meelaha guryaha looga dhiso. Markaasuu haddana wuxuu ku leeyahay Caddaani iyo Maxamed Cismaan iyo Bashiir Garaadna haddee magaalada keliya dhul yaan laga siinine, magaalooyinka kale dhulal ha laga siiyo. Oo adugu kuwii kale maad Dhagax Buur dhulka siis, kuwii kale aduu Dhagax Buur maad dhulka siis. Waa ninka noocaa ah. Xataa wuxuu ku hadlayo disgusting wey. Ilaah baan ku dhaartay, ilmaha yar ee 5 jirka ah, 5 jirka ah yaa la yaabi waxa uu ku dhaqmahayo. Qof bini aadana oo kaloo caqli la iska badaaba. Ma fahamte? Ma fahamte? Xataa ilmo yar yar oo 5 jir ah, bahashii oo qayaxan, xataa bahasha xataa shaati iyo sarwaal baa loo gelin jiray iyo muraayado iyo waxbaa loo gelin jiray. Bahashii oo qayaxan intuu meel la soo istaagay meel yuu haddana wuxuu leeyahay anugu waxaan ma samaynaye, dad baa samaynaya. Inuusan fayoobeyn ba horta halkaasaad ku garanaysaan oo isla quman yahay, oo haddana cudur iyo balaayo uu ummaddii ku faafinaya. Marka anugu waxaan idiin sheegayaa.
Dadkani nin waddanka jooga, Maxamed Cismaan iyo Cadaani Hirmoode iyo Maadey iyo Mustafa Cagjar, intaba waxba idiin tari mahayaane, cudurka iska ilaaliya. Anugu wallahi run baan idiin sheegayaa, waxa ay idiin tarayaan ma jirto. Nimankanina niman xukun isku wada eryanaya weeye. Ha u malaynina anugu inaan qolo un u janjeerayo, ha u malaynina. Kulligood hoteella bay joogaan, baabuur cadcadna way wataan. Kan iskaga kiindhigaya inuu nadiif yahay oo bini aadam yahayna, hadduu xataa fariintii la yidhi soo faafi adsaba hadda markuu yimid kuma dhaqmayo. Waxaa la yidhi sharar ha qabanin, waxba ha qabanin, cudurka dadka ha laga wacyigeliyaa la yidhi. Hal maalin ah xataa telefishinka qaranka cudurka lagama wacyigelin. Telefishinka qaranka ee deegaanku wuxuu ku mashquulsan yahay cay iyo aflagaado iyo qabyaalad buu ku mashquulsan yahay, sababta taa isagaa intaba ka samaysan, intaba isagaa ka samaysan. Waddankana waxaan oo dhan isagaa geeyey. Waddankana horta qabyaalad ma joogi jiray? Waddankani qabyaalad ma lahaan jiray? Bal isweydiiya, qabyaaladdu xagee ka timid? Xagee ka timid qabyaaladdu? Qabyaaladda isaga abuuray, aabbe iyo hooyo isagaa abuuray. Facebookiisa isagay ka buuxdaa qabyaaladdu, isagoo leh tollo ayay Cumarow, adeer Caliyow, Ugaas hebelow, reer hebelow kaca, tollo ayay, tollo ayay, isagoo leh. Facebookiisay ka buuxdaa, meel kale xataa ma jirto, Facebookiisa iyay ka buuxdaa. Qabyaaladii uu soo qorayey uun Facebooka ooga buuxday unbuu kursi la fadhiistay, telefishinna u helay, idaacadna u helay, baabuur cadcadna u helay, iyo intii unbuuna u isticmaalaya. Intii Facebooka uu ku soo qori jiray ee qabyaaladda ahayd unbuu dowladdii resourcegeedii geliyey, samada garan uu geliyey, ma garatay? Intii uu Facebooka ku soo qorayey unbuu fursad u helay oo dhaqaale u helay oo chance u helay oo idaacado u helay oo lacag u helay oo baabuur u helay oo diyaarado u fuulaa. Wallaahi bilaha, 90%, 90% deegaanka dhaqaalihiisii iyo resourcegiisii wuxuu ku bixiyaa qabyaalad iyo kala qaybin iyo isku dil. Xataa Oromo iyo Axmaaro isku diray. Mar Oromadu u tegi wuxuu dhihi Cushitic baan nahay. Mar wuu ka soo tegi Axmaaradii uu dhihi Oromadu waa dad daciif ah, waxma maamuli karaan, waa dad qurun ah, waa dad sidan ah. Waa fidno socoto un, in dad laysku dilo oo laysku raro un. Anugu waxaan ii sheegay, qabyaaladdu coronaviruska idinka badbaadin mayso, wallaahi ah, ma fahanteen? Coronavirusku waa xanuun halis ah oo khatar ah weeye. Qabyaaladan la idiin soo shirinayo iyo dadka la idiin soo shirinayo waxa weeyaan iska daaya. Nimankan madaxda ah ee idin soo shirinayana ha aqbalina. Haddaan idin leeyahay, hadday ONLF idin tidhaahdo soo shira, ha yeelina. Kililku hadduu idin dhah soo shira, ha yeelina. Sababtay tahay, berri xanuun ma idinka daweyn karaan? Waa maya, idinkama daweyn karaan. Idinkama daweyn karaan. Masaakiin baa tiidiin. Xataa waddankan aniga aan joogay, aan ku noolahay, iyo waddamadan aan joogno, dadkii intii laga fadhiisiiyey guryihii, shaqadii intii laga fadhiisiiyey baa lacag la siinayaa oo layidhi guryihiinna fadhiista. Idinkuna xataa $1 ah idinma awoodaan, $1 ah idinma siin karaan. Waxaan idin leeyahay, dantiinna garta, dantiinna garta. Nimankan waxba ha ka dhegaysanina. Ninkan waalan ee anigu u malayn mahayo inuu qof fayow yahay ee deegaanka haysta, xataa ee og caalamku khatarta uu ku jiro. Itoobiyana dan idinkama laha. Caawa haddaad wada dhimataan dan idinkama laha. Etoobiya way og tahay inuu xanuunkanu khatar yahay. Ra-iisul wasaarihii baa joojiyey safarkiisii oo shirkiisii joojiyey oo shaqadiisii joojiyey. Isagana waa loo soo diray inuu cudurka faafiyo oo la dhaho soo warwareeg. Ma aragteen madax Etoobiyana wareegaysa oo deegaamadoodii shir ku tegaysa? Ma aragteen? Waad Etoobiya way rabtaa inaad 5,000 5,000 iyo 10,000 10,000 iyo 20,000 20,000 iyo 30,000 30,000 aad u baaba'daan ood dhimataan ood qaxdaan oo dhulkan ayr ay habeen madow soo degaan. Waxa uu ka shaqaynayana waa waxa inuu isku kiin diro, inuu cudur idin dhex dhigo, inuu isku kiin laayo, Inuu qabyaalad idiin kala waxay intaana ma garanaysaan, idinku ma garanaysaan. Magaalada Dhagaxbuur 70,000 baa ku nool oo qof. Bal hadduu coronavirus ka dilaaco, 70,000 oon hosbitaal haysanin, oon caafimaad haysanin, oon waxba haysanin, xaggee aadayaan? Idinkaa idin weydiiye. Ninkan nin khatara weeye, nin waxaa weeye halis idinku ah. Waxba yuusan idin waalina. Wallaahi aniga haddii aan maanta go'aan lahaan lahaa oon Qabridaare iyo Dhagax Buur xukumi lahaa, waxaan dhihi lahaa halkaa naga joog, ha noo imanine, halkaa naga joog. Adduunyadu shutdown bay ku jirtaa. Waddankan aniga aan joogo 1 milyan oo qof ayaa shaqala'aan noqotay. 1 milyan oo qof ayaa oo shaqala'aan noqday baa lacagtii loo qoray. Ninkani dadka isku soo shirinaya ee idin qaybinaya ee hadda bal eeg, shan magaaluu rabaa inuu isku soo maro. Muxuu ka doonayaa shanta magaalo? Muxuu ka doonayaa shanta magaalo? Maxaa yaalla shanta magaalo? Waxa loo sheegahayo miyaan berri iyo aan cudurkanu markuu dhammaado aan loo sheegi karin? Miyaan idaacad looga sheegi karin? Bal idinku isweydiiye horta, isweydiiya bal waxa macnaha leh ee uu wado ee u safraya maxay tahay? Waxaan leeyahay, niman yahow, dalkan iyo dadkan idinkaa qurbaha u jooga oo u maqan, dadku ha hadlaan oo ha ka hadlaan khatartan ku soo foollo ummadooda. Dhallinyarada deegaanka ku noolna waxaan idin leeyahay, is abaabula, volunteer noqda, masaajidada, meelaha masaajidada ah ballaadhiya, hosbitaalada ballaadhiya, dhaqaalo aruuriya, xaafad xaafad, xaafad xaafad guddi u samaysta, contactiyo samaysta, teleefanada waxaysta, xaafad walba guddigeeda inta ah iyo inta teleefanadiina kala qorta, isla xidhiidha, wixii informationa wadaaga, wixii dhaqaale xaafadaha dadku ka xanuunsanayaan u taga, meeshaas kala hadla derbiga ah, u sheega, waxa dhahaan saa iyo saa iyo saa sameeya. Meeshan dowlad waxa idiin sheegaysa oo idin caawinaysa ma laha. Ummaddan magaaladan aniga aan joogo 200 oo urur oo volunteer ah oo organization ah baa ka jira oo isxilqaamay. Isxilqaama oo waxeeya. Ninkan ina Cagjar la dhahana caawa haddii Qabridaaro wada baaba'do dan kama laha, Godayna hadday wada baaba'do dan kama laha, Dhagax Buur hadday baaba'dana dan kama laha. Waxaa isaga dan u ah qabyaaladda oo sii faafta, cudurka oo sii faafa oo uu ka faa'iidaysto. Intaasaa dan u ah isaga. Carruurtiisuna Nairobi bay daar ku jiraan oo ay u degan yihiin, Dubayna hosbitaal buu u geysanay oo meel lagu daweyn buu geysanay, lacag buu ku daweysan. Dadkiinan masaakiinta ee buurka ah iyo ee localka ah ee deegaanka degan, is abaabula aan idin dhihi lahaa. Odayaasha iyo masaajidka iyo dhakhaatiirta iyo dadka community leaderska ah, waxa weeyaan isku duubnaada oo waxaad samaystaan waxa la dhaho community initiative committee samaysta, guddi samaysta. Annaga halkan idinka tilmaamayna wax alla waxaad samaynaysaan idiin sheegayna, oo qof walba oo ganacsado ah, qof walba oo lacag leh ama shaqo fiican haystana, kiish bariis ama kiish sonkor ah ama kiish bur ah ama kiish saliid ah ha soo aruuriyo oo mutadawacin ha loo dhiibo oo meel ha lagu aruuriyo, si dadka masaakiinta ah ee berri toole xanuunsanaya loogu caawiyo een soo bixi karin. Sababtee laba arrin baad ka helaysaan halkaa. Kow, qofkii xanuunsanaa oo loo helo dad wixii u geeya si uusan cudurka u faafinin, iyo idinkoo ajir ka hela. Soo garan, idinkoo ajir ka hela. Ina Cagjar koob biyo aan idin siin mahayo, koob sonkoraan idin siin mahayo, xabad bahalkiina kiniina aan idin keeni mahayo. Ma idin keenay ilaa hadda? Hal kiniina ma idin keenay ina Cagjar? Wuxuu idin siiye ma aragteen?
Korontadan uu Qabridaare leeyahay anaa dhisayna waa la ogyahay. Korontadan Daa'uud baa soo bilaabay. Daa'uud, madaxweynihii ugu horreeyay Daa'uud baa soo bilaabay. Cabdi Iley baa ku xigay, isaguna xadhaggii unbuu ka jaray. Waxan wax diyaarsan bay ahaayeen. Libin uusan lahayn unbuu rabaa inuu meel cidla ah ka qaato oo uu boobo. Madaxduna waa wada nooca, wax unbay boobaan. Dhallinyaradan Qabridaare joogta ee Goday joogta, waxa weeyaan ganacsigiinna, ganacsatadiinna iyo odayaashiinna guddi intaad samaysataan iyo culimodiinkiinna, guddigaasi magaalada sida cudurka faafitaankiisa sameeya. Taasaad ajir ka helaysaan, taasaad idiin ah, mataqaanaa, ii sheeg, wax weyn idiin ah. Qofka isoo wacay hay soo wicin mar kale, okay? Anaa aqaana isug waxaad samaynanayso. Block baa lagu saarayaa adoo kale. Blockgaas waxa ma fahantid qabanayaa, halkaa iska joog. I'm telling you guys, ma fahanteen? Dadkiinan magaalada jooga is abaabula, dhakhaatiirtiina caafimaadka ka qaata informationka, talada ka qaata, guidelineka ka qaata, waxa idin dhahaan sameeya. Public health officerska hadday jiraan, aan u malaynba mahayo inay jiraan deegaamadiine iyo dhakhaatiirtiina informationka. Midda kale, magaalo walba dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadka information center ha samaysato, information center ha samaysato oo inta qof ee xanuunka laga helay, xaafadaha ay u badan yihiin, community actionka, guidelineka, waxaasoo dhan ay dadku ka qaataan, information ka qaataan oo dadkii ay ku dhaqmaan. Talaad u baahan tihidiin, taladaad u baahan tihiin waa taa weeye. Uma baahnidin Maxamed Cusmaan baa dhul la siinayaa iyo Cabdiraxmaan Maadey baa dhul la siinayaa iyo Sheekh Deeq baa dhul la siinayaa iyo Garaad Bashiir Mukhtar baa dhul la siinayaa. Uma baahnidin. Dhulka dadkii degi lahaaba coronavirus baa ku dhacaye, yaa degaya dhulka? Dhulka yaa degaya horta? Dadkii degi lahaaba coronavirus baa ku dhacaye oo layn doone. Waxa taagan ee importantiga ah ee community issuega ah ee social issuega ee hadda taagan yaa muhim ah in la focus gareeyo. Dowladduna ma rabto waxaana inay focus garayso. Dowladdu divide and rule bay wadaa. Waxa ay qaybna u leedahay magaaladan guryo uga dhisa, qaybna u leedahay magaalada qoryo uga dhisa, dantoodaa ku jirta. Dadkanay rabaan inay kala qaybiyaan, divide and rule kaasayna rabaan inay ku faa'iidaan. Noloshiina important uma ah inaad noolaataan iyo inaad badbaadaan, wax important ah oo ah ma aha. Waxa iyada important u ah munaafaqadda iyo qabyaaladda ay faafinayso yaa ina Cagjar dowladdiisa important u ah. Badbaado ummadeed iyo ummad in la badbaadiyo iyo ummad in la protect gareeyo strategically wax important u ah isaga ma aha. Dadku inay sii kala fogaadaan, dadka qabyaalad in laisugu diro, reer Cabdille in reer Isaaq lagu diro, reer Isaaq in reer Cabdille lagu diro, taasaa isaga important u ah oo uu aaminsan yahay inuu ku faa'iidayo. Haddii coronavirusku uu important u yahay, wuu ka hadli lahaa. Xataa ma haysataan biyo, ma haysataan caagado, ma haystaan xataa booyado xataa idiin dhaamiya ma haystaan, shidaal ma haysataan. Waxaan dantiina ahayn baana laydinku mashquuliyey oo uu idinku mashquulinayaa ninkani. Baarlamaanka iyo dadka aqoonta leh iyo odayaasha iyo waxgaradkana waa inaad kacdaan, waa inaad hadashaan, waa inaad ummaddan xal u keentaan ood badbaadisaan. Aamus looma baahno. Ilaahay barya, guryahana ha ka soo bixina, suuqan faraha badanna iska daaya iyo makhaayadahan. Magaaladeydaan idinku qabanayaa hadda, bal eega wax baabuur maraya, bal halkan iga fiiriya. Ma aragtaan waddadaas inay cidla tahay? Soo uma jeedaan magaalada? Ma aragtaan? Waa faaruq weeye, waa cidlo. Makhaayadaasaan sugayaa cunto inaan ka qaato halkaas ka furan. Halkanaan ku sugayaa, xataa lama ogolo makhaayadda inaan galo, lama ogolo. Halkanaa laigu keenaya cuntada baabuurka anoo ku jira. Way idinka lacag badan yihiin, way idinka dhaqaala badan yihiin, way waxba dadka sidaa magaaladoodii u faarujiyey, guryahoodii bay ku jiraan. Qofka soo baxay waa inuu soo baxo wax important ah, inuu soo baxo, uu soo baxo.
Soo garan wax important ah inuu soo baxo weeyaan. Idinkiina waxaa laydinku mashquulinayaa qabyaalad iyo laba nin oo ONLF aha oo shalay wada ONLF aha oo Tigree wada dilayay, in laydin dhaho kanna waa reer hebele ammaana, kanna waa reer hebele caaya, inuu in Cagjar idin dhaho yuu idinku mashquulinayaa. Inuu Maadayna dhaho caaya, Maxamed Cusmaanna ammaanayo, ammaana uu idin dhaho, intaasuu idinku mashquulinaya. Heerka qabyaaladdu ay ka gaadhay weeye, qabyaaladdu heerka ka gaadhay waa labadii nin ee shalayto Cabdiiley uu wada dilayay ee wada eryanaya weye. Inuu midna idin dhaho ammaano, nin fiican buu ahaa, ninna uu idin dhaho waa tuug. Xuduuddan laydin leeyahay waa laydinka xidhayaana, oo xuduudda Soomaaliya la xidhayaana laydin leeyahayna, okay, xuduudda ha la xidho, waa sax. Ma laga yaabaa in raashinka idiin soo gelaya xuduudda laydinka xidhayo oo la rabo inaad gaajo u dhammaataan, aadna u dhammaataan cudur iyo gaajo? Ma laga yaabaa? Ma laga yaabaa? Inaad caqliga yeelataan baa la rabaa, ood wax badan isweydiisaan. Ma fahanteen? Waxaan idin leeyahay, fadlan share gareeya fideogan. Magaalooyinka waxyaabaha aan idiin sheegay sameeya, deegaamadana sameeya, dhulkana sameeya. Dhallinyarada waddan ku nool ee qabiilka ka madax bannaan, ee caafimaadka qabta, ee fayow, ee gabdho iyo wiilo leh, dadkiina idinkaa mas-uulka ah, idinkaa madaxweyne u ah, idinkaa baarlamaan u ah, idinkaa gurmed u ah, idinkaa dhakhaatiir u ah. Idinku ummaddiina badbaadiya oo magaalooyinkiina xidhxidha. Anuu haddaan idiin sheegayaa, 30 qof oo magaalo joogta yaan internetka kala hadlaa. Anugu xalay ugu dambaysay internetkaan kala hadlayay, maanta u dambaysana internetka kala hadlayaa. Halkanaan rabaa inaan ka maamulo oon wax walba u dejiyo oo is abaabulayaan. Magaaladana mar dhow way kala xidi doonaan, waxay u samayn doonaan lines, xuduud ay u samayn doonaan. Wixii ay awoodaan ay raashin ee donationana way aruurin doonaan. Ciddii xanuunsanna gurigay ugu tegay oo ku caawinayaan. Waxaan idin leeyahay, waxa danta idin ah ee ummaddiina badbaadiya ku mashquulaan idin leeyahay. Qoladiina reer Isaaqna, war ina Cagjar cudurra idinkama daweyn karo, waxna idinma tari karo. Xataa hadda waad ku gaajaysantihiin, waanu ognahay. Kuwii qurbaha ka yaacay ee Jigjiga jooga xataa gaajaa ku haysa, waxay cunaan bay la'yihiin. Waxa dantiinna ah raadsado idinku. Xataa waxaa idiin dhaama xisbiga Suldaanka Ummadda ee Hoo oo Tirso baa xataa idiin dhaama, ee xisbigaas xataa taageera oo ciddii waxa idin siisa iska raaca ee idin badbaadinaysa. Muxuu ina Cagjar idin hayaa? Muxuu idiin soo kordhiyey ina Cagjar oo qabyaalad iyo inuu ummaddii idin tuso? Ogaadeen maanta, Ogaadeen iska daa, Soomaali oo dhan baa le war reer Isaaqu maxay ahaayeen leh. Soomaali oo dhan, Soomaalidii deegaanka oo dhan, Jidwaaq, Abaskuul, Jidwaaq, Dir, Isaaq, Hawiye, Daarood, Ogaadeenkii kale, Cawliyahan, Cabdalle, Abraahiin, Makaahiil, ummaddii dhan baa idin leh wareer Isaaqu ma sidanay ahaayeen leh. Ninkan yuusan godob idin gelinina, berri toolu idinka tegey oo ummaddiinan iyo dadkiinan yuusan idinku dirin oo idinka horkeenina. Wallaahi waa talo, wabilaahi waa talo, wallaahi waa talo. Maanta waan ogahay kuwo dad badan yaa saas idiin fiirinaya oo yaaban. Qaar baa xataa salaanta idinka goosta, qaar baa xataa salaanta idinka goosta. Waxaad ku qabtaanna ma laha ninkan. Xataa waxaad kala garan laadidiin sidii reer Cabdillaha iskala qaybiyo, ina Cabdi Iley ha taageerto, ina oo nafta ha ku jirtaad kala garan laadihiin. Xataa intaasaad idinku kala garan laadihiin. Hal meel unbaad u wada yaacdeen 30 sano. Xataa wixii aad ku dhimanayseen yaa hal maalina aad ka yaacdeen. 30 years. Principle miyadan lahayn? Principle miyadan lahayn? Value miyadan aaminsanayn waagii hore? Wax value ah oo principle ah miyadan aaminsanayn waagii horeeto? Wax principle miyadan lahayn? Hadaf miyadan lahayn? Wax vision miyadan lahayn?
Ma dad bilaa qadiyad oo bilaa vision aad ahaydeen waagii horeeto? What you were? Xataa caqli xumidiinna, xisbigii Etoobiya ee 30-ka sano dadka leynayey ee dilayey baa maanta nin Mustafa la dhaho oo reer Saaqa uu raacay, annaguna waanu ka daba raacaynaa. Haddee xisbigii idin dili jiraad raacdeen, soo marka caqli xumi ma aha? Dadku markii hore waxay idinkula yaabanayeen hal aad xabaasheen, haddana nimankiina dilayay baanu durbaan u tumaynaa. Adduunka Ilaah dad la mida ma arag anugu. I haven't seen in my life dad noocana ma arag. Ma garateen? Bal horta isqiimeeya oo dib isugu laabta oo waxaad dhahdaan horta, where we are from, xageen ka nimid, xageen u soconnaa dhaha. Where we are, xageen maantana joognaa bal dhaha. Bal xageed ka timaadeen? Calankii Etoobiya laydinku laayay unbaad wadataan, xisbigii idin leynayay unbaadna wadataan. Anugu waxaan idin arkaa wallahi mucjiso Ogaadeenka iyo caalamkaba loo soo dirayba yaan idin arkaa, mucjiso, dad mucjiso ah, because mucjisada unbaa 30 sano meel say u taagan tahay hal mar iska bedeli karta oo mucjiso kaleeto noqon karta. Ma garatay? Mucjisadii unbaa isbedeli karta. Adduunka waxaan mucjiso ahayn oo hal mar isbedbedeli karaa ma jirto. Ma garateen? Anugu waan idinla yaaba, waan surprise. Waxaan dhahaa, dadku maxay aaminsanaayeen baan dhahaa. Ma fahanti? What they had, maxay ahaayeen? Ma garatay? Ummaddii oo dhan waxay leedahay, wareerkii hal mar oon laftu ku jiray, mucjisadan ku degtay, mucjisadan ku degtay ee hal mar bedeshay waa maxay baa laleeyahay. Waa yaabanahay, waa yaab weeye. Ya wallaahi bilaahi walaahi anigu kala geeyay kow dhah. Wallahi waa wax la yaab leh. Anugu waxyaabaha aan isweydiiyo, waxyaabahan ummad dhan oo ciroola leh oo gabar leh oo nin leh oo naag leh oo hal oo 30 sano waxay ku dhimanayeen hal mar un dad ka dhaqaaqay, hal mar ka dhaqaaqay, oo xisbigii Cabdimajiid iyo Axmed Shidane ee waddanka leynayey, ee iyaga leynayey, ee iyaga baabi'inayey, hal mar uu yidhi un xisbigii baan ka mid nahay. Oo maxaan ooga mid nahay? Xisbiganagii kaleeto waxaan ooga soo tagnay nin la dhaho Maaday iyo nin la dhaho Caddaani. Oo maxaad ooga soo tegi? Adaaba ku dhinto oo ku baaba'aye. Maxaad ooga soo tegi? Waabaad ku dhimato, waabaad ku baaba'ay, 30 years baba lagugu dilaye. Weligii adduunyada dad soo noocaa u shaqaynaya ma arag. In my life ma arag. Ma fahanteen? Wallahi in my life ma arag. Soma garan? Wax disaster, masiibo unbaa jirtay adduunka. Wax hal mar ilan magaaladan hadda aniga aan joogo wax hal mar bedeli kara waa un masiibo. Waa masiibo, ama dab ha noqoto ama biyo ha noqoto, oo intay halkaa ka soo gasho un guryihii iyo dalkii iyo dadkii oo dhan bedesha. Marka masiibaa idinku dhacday ee Ilaahay barya oo ducaysta oo masiibadan idinku dhacday Ilaahay ka barya inuu Ilaahay idinka bedelo. Soo garan? Iska bedela masiibadan, Ilaahay ka barya oo waxaa dhahay, Ilaahayow, masiibada nagu habsatay Ilaah oo dhan noo waxee. Ummaddii waa idinla yaaban tahay, waa idinla yaaban tahay ummaddii. Marka wallahi waa wax cajiiba. I have never seen in my life. Ma fahantay? Weliga ma arag ani. Wallaahi ani waxaan aaminsanahay cuqubo inay jirto meeshan ama nafsi uu jiro, waxbaa jira. Ummad noocaa ah weligay ma arag. Ma fahantay? Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, akhyaare, nabaday.